رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan joognaa deegaanka Agamsaha. Waxaa laga waday waxa weeyaan howlgal caafimaad oo laga fulinayo deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyo. Waxa weeyaan howl maalmeedkii caadiga ahaa ay qaban jireen dhakhaatiirta degmada ka howlgala, gaar ahaan cusbitalka weyn ee degmada Arabsiyo. Waxa weeyaan si markaad u eegtana howl cusub oo aan degmooyinka kale laga fulin oo ay la yimaadeen dardarteeda iyo horukaceedaba cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo. Aad baan ugu bogaadinayaa. Deegaanka Gamsahana waxaan ugu baaqi lahaa inay aada uga faa'iidaystaan hawshaasi. Ma noqonayso maalintii koowaad, waxay noqon doontaa maalmo badan in loo yimaado, adeegyo caafimaad la siiyo, dawooyinkii bilaash yihiin, odayaal iyo ubad yaryar iyo dhalinyaraba wixii dawooyin ay u baahan yihiin ay dhakhtarka la kulmayaan, la sheekaysanayaan, wixii ay cabashooyin qabaan ay usoo gudbinayaan, mise dhakhaatiirtaasina ay baahiyahooga ay u dhammaystirayaan. Wixii suurtagala in outreachka loogu dhammaystiro, wixii soo hadha markaana haddii ay u baahan tahay in baadhitaano dheeraada iyo wax loosii sameeyo, markaa loo ballamayo si ay u yimaadaan cusbitalka guud. Waa tallaabo horumarineed, waa tallaabo aan aada u bogaadinayo, aadna aan ugu hambaliyeynayo maamulka cusbitaalka guud ee degmada Arabsiyo, shaqaale weynaha dhakhaatiirta ee ka howlgala cusbitalka, kalkaaliyayaashooda, shaybaadhada qolooyinka ku takhasusay ee cusbitalka joogta iyo shaqaalaha kale ee cusbitaalka jooga dhammaantood. Waxaan leenahay waan idinku garab taagannahay. Waxaan leenahay waa ummaddiinii ood u shaqaynaysaa. Waxaan leenahay ummadduna ha ka faa'iidaysato, ha bartaan dowladnimadu nooca ay tahay, siday u egtahay dowladnimadu inay tahay inaan xafiis la fadhiyayo ama goob lagu shaqaynayo unaanay jirin, laakiin deegaanada maamulku uu gaadhayo, adeegyada la bixinaya, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay adeegyada kaleba, in loogu geyn doono goobaha ay joogaan. Waana nidaamka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku hogaaminayo xukuumaddiisa, waana nidaamkaan anagu u joogna halka inaanu anaguna fulino. Waxaan leeyahay markaa tallaabooyinkaasi wasaaradaha kale ee ka howlgelaya degmadana iyagana waxaan farayaa inay qaabkan oo kale u shaqeeyaan, inay ka baxaan degmada xarunteeda oy gaadhaan deegaanada ay degmadu maamulaysa guud ahaantoodba, si adeega loo wada helo oo adeeg kasta oo aynu fulinayna aanay ugu koobnaan xarunta degmada, ay u gaadho tuulo tuulo, ay u gaadho shakhsi kasta inuu ku raali noqdo gurigiisa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu ina garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.